Horta dastuurku waa dhowr jeeroo horena waan uga hadlay. Haddaan hadda mar kale ku celiyo, dastuurka waa wixii ugu sarreeyey ee qaanuun ahaa ee hadda noo yaalay, ama dowladnimada lagu hagaayay ama dadka iyo dowladnimada traffic oo ahaa, qaanuunka iyo sharcigana runtii lagu qotomiyey oo lagu dhisay. Dastuurkaas wuxuu u baahan yahay guddi madax bannaan, wuxuu u baahan yahay expert ama maxaa la yidhahdaa dad qobaro ah oo aad iyo aad uga shaqeeya. Wuxuu u baahan yahay in la isla garto marxaladda dastuurku marnaba ma noqon karto marxalad shaqsi u adeegaysa. Markii horena dhismihiisu dastuurka wuxuu ahaa ilaa shan qodob oo dastuurka lagu dhisay. Waxaa qayb ka ahayd inuunan dastuurku qofna bedelan karin, qofna si gaaro asaga uu rabo uusan ka dhigan karin. Dastuurku inuu yahay dastuurkii xalka iyo solutionka iyo u ahaa nidaamka u ahaa dowladnimada federaalka Soomaaliya u ahaa. Marka yani dabcan sida hadda ay wax u socdaanna, anigu hadda mar kasta waxaan fiirinayaa positiveka, in shirku wanaag ka soo baxo, in maxaa la yidhahdaa hore loo dhaqaaqo, in dastuurka laysku fahmo, in doorashada laysku fahmo, in nabadda iyo xasiloonida laysku fahmo ayaan anigu mar walba jeclahay. Madasha iyo maxaa la yidhahdaa stateska iyo maxaa la yidhahdaa cid kasta oo hadda sideka kale ka taagan dowladda, ayaduna waxaan aaminayaa inay ayaduna sidaas un rabaan. Marka ujeedada ood waxaa la yidhahda qaadis iyo jiidis waa isla gurigeen. Annaga hadafkeenna iyo ahdaafteenna waxa waaye in la helo xal waara oo ama dastuur lagu hagaajin karo ama nidaam doorasho looga aadi karo isgoyska maanta la taagan yahay.
Waan gartay.
Ujeedadu intaa waye.
Waan gartay. Bartii ayay weli taagan tahay siyaasadda Soomaaliya. Shalay Farmaajo, maantana Xasan Sheekh iyo laba hogaamiye, Dani iyo Axmed Madoobe, oo ay weliyaan mucaaradka. Goobta lagu kulmayo waa Xalane. Marka ma oran karnaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ma lahan mabda?
Runtii anigu ma dhihi karo mabda ma lahan, laakiin damac baa jira. Waxaa jirta jamhuuriyadda saddexaad waxay kasoo bilaabatay 2000 magaalada Carto ayay kasoo bilaabatay, maadaama burbur dhinac badan taabanayo uu nagu dhacay dal ahaan iyo dad ahaanba. Maadaama culeysyadaas iyo mushkiladahaas kala duwan lasoo maray, jamhuuriyadda saddexaad maalinba buluketi baa lasoo saarayey, maalinba meel bay imaanaysay, maalinba maxaa la yidhaahdaa meel ay ka duleeshaa laga mataqaana laga hagaajinayay. Ugu dambeyn madaxweynaha hadda jooga damac ka duwan damacyadii hore ayuu horta la yimid. Dabcan waxaa la yidhaahdaa yacni suus waxaa la yidhahdaa meesha uu yaal, meeshuu badar yaallo ayuu ka beegmaa, waa mahmaah waaye. In doorasho la aado oo doorasho qof iyo codol la helo, maxaa la yidhaahdaa dadka maanta raba inay dowladda saxaan oo sideka kala taagan oon anigu ku jiro, ujeedadu waxa waaye in la helo maxaa la yidhaahdaa doorasho qof iyo coda. Cid walba way rabtaa, laakiin questionka iyo arrinta ugu weyne taagan waxay tahay sidee lagu xallin karaa, sidee problemka jira oo doorasho qof iyo codka lagu gaari karo, sidee horta waxbaa ka horeeye, waxa ka horeeya sidee lagu xallin karaa, horta halkaasay taagan tahay. Runtii shalay meesha ay taagneed waxaa weliba anigu inay ka liidataan aaminsanahay maanta. 2022 markii madaxweynaha jamhuuriyadda hadda jooga loo dhiibayey mas-uuliyadda, waxay ahayd dabcan meel wax laga sii wadi karay, laakiin caawa oo madaxweynaha xilkiisu sii dhammaanayo Xasan Sheekh Maxamuud uu joogo dalka, waxaan aaminsanahay meel caawa jiha ah oo dalkaani loo dhaqaajin karo ama waxay ummadda Soomaaliyeed filan karaan runtii inaysan jirin. Laakiin waxaan isku dayeynaa barbarkay ka baxdaba oo aan isleenahay runtii ayaga sida ay rabeen keliyayay noqonin, sida ayaga iyo innaga iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo nidaam dowladnimada u adeegaya siduu kusoo bixi lahaa, in barbarka ay ka baxdo oo doqonnimada looga wado inaan kasoo celinno oo aan bartanka keeno.
Aniga gaar ahaan hadda oo muxuu ahaa beesha shanaad ka soo jeedo, gaar ahaan beesha Jareerweyne ka soo jeedo, maanta ragga kulmaayo ama ragga shiraayo waxa waaye waxba kuma lihin. Waxaanan waxa ugu lahayn kama tirsanay maamul goboleedyada madaxweyneyaalkooda, kama tirsan oo kulmaayo, kama tirsanay madaxda qaranka maanta oo waxaa weeyaan kulanka qaybka oo madaxweyne, ra'iisul wasaare ay number one ka yihiin, xataa guddoomiye Sacdiyo oo maanta beesha shanaad waxaa waaye nagu matalaysay.
Waxaan ku kala xirannahay niyow siyaasado isdiidan iyo nidaam federaal runtii aad u qariban oo waxaa weeyaan mararka qaarkiis aa is leedahay dowlada kale madax bannaan camal ayay waxaa weeyaan u dhaqmayaan. Dee annaga waxaan leenahay awooddeena ay ku kooban tahay inaan dejino qodobadaasi, ka doodno naloo keenay sida kuwii horeba aan kaga doodnay, aanna ansixino.
Xildhibaan Cabdifataax Qaasim, kusoo dhowow warbaahinta RTN. Weli doodii dastuurka waa ay socotaa, wuxuuna ka mid yahay tiirarka khilaafka uu ka taagan yahay ee siyaasiyiinta iyo madaxda lagu kala tagsan yahay, xitaa baarlamaanka qaar ay diidan yihiin. See aragtidan usii soconaysaa?
Sida quruxda badan waxay ahayd horta sharciga muxuu ahaa ama dastuurka dalka u yaalo inaan marnaba dood la gelin in muxuu ahaa isbeddel iyo dhammaystir lagu sameyo. Sababta aanu leeyahay waxay tahay dastuurka kii ku meel gaarka ahaa oo haddeertaan laga guuraayo oo kan rasmiga loo guuraayo, rasmiga laftirkiisa rasmi ma noqon doono ilaa ay shacab referendum waxa waaye ay u sameeyaan. Waxay la tahay arrintaas inaanan laysku khilaafin sida quruxda badan, because sharcigaana dhigaayo, dastuurkaa dhigaayo cidda xaqa u leh in dastuurkaasi ay wax ka beddesho, ay dhammaystirto, ama haddii laga guuraayo xataa wax kale loo guuraayo laftirkeeda, cidda go'aanka ugu dambeeya leh waxaa weeyaan waxay ahayd muxuu ahaa golaha shacabka, golaha shacabka aanan dhihinay, baarlamaanka labadiis aqal. Laakiin de wixii wax walba waxay iska noqdeen aragti siyaasadeed. Aniga aragtidaas siyaasadeed in laysku khilaafo wax dhib ah uma arko, laakiin mar haddii baarlamaan la joogo, baarlamaan waxay ku qurux badan tahay dadka aragtiyahooda inay baarlamaankaasi waxa waaye ku soo bandhigaan, meeshaas ay ka sheegaan. Nidaamka annaga aanu dhisannahayna waa iska nidaam qabali, waa la socotaa. Aniga gaar ahaan hadda oo muxuu ahaa beesha shanaad ka soo jeedo, gaar ahaan beesha Jareerweyne ka soo jeedo, maanta ragga kulmaayo ama ragga shiraayo waxa waaye waxba kuma lihi. Waxaanan waxa ugu lahayn kama tirsani maamul goboleedyada madaxweyneyaalkooda, kama tirsan oo kulmaayo, kama tirsanay madaxda qaranka maanta oo waxaa weeyaan kulanka qaybka oo madaxweyne ra'iisul wasaare ay number one ka yihiin. Xataa guddoomiye Sacdiyo oo maanta beesha shanaad waxa waaye nagu matalaysay ama guddoomiye Mahad oo baarlamaanka Hirshabelle anaga nagu matalayay, intaba qayb kama aha. Laakiin waxaan aaminsannahay halka lagu wada dhan yahay, Soomaaliya ku wada dhan tahay, waa halkan oo ah baarlamaanka Soomaaliyeed, isagoon weliba cadaalad aan ku dhisnayn haddana sida ay tahay waxaan isleeyahay waa meesha ugu dhow ay Soomaali si wada jir ah ugu dhan tahay. Meeshaasi ayaana ah meesha xaqa u leh oo saxda ah in looga doodo, ciddii wax qabtana inay halkaas kaga doodo.
Waayahay, dastuurka guddigii ka shaqaynaya ee labada aqal baarlamaanka ka tirsan way ku kala jabeen. Baarlamaankii ilaa iyo 50meeyo xildhibaano ku dhow ayaa laga ganaaxay. Siyaasiyiintii iyo madaxdii dalka waa ay ku kala tagsan yihiin aragti ahaan. Marka haddii idinku howshan aad sii wadaan, soo saameyn kuma yeelanayso shirka dhowaan dhacaya ee mucaaradkii dowladda u dhexeeya?
Wallaahi aniga de waxaan ka mid ahay xildhibaanadan ka mid ahay, shaqadeedana waa xeer dejin ama sharci dejin. Aragtida siyaasadeed waxa waaye laysku haystay, weligeed baa laysku haystay, waana aragtiyo runtii masaalix shakhsi waxa weeyaan ku dhisan. Marka xildhibaanada walaalaheega ani baarlamaanka igala midka ah ma rabo inaan waxaa weeyaan ay ka hadlo, because dad colleague ahaan nahay, dad saaxiibaan nahay, dad walaalaan nahay. Aragtiyahan yar yar ee waxa la isku khilaafsan yahayna waa wax laga gudbaayo. Xaq ayay u lahaayeen runtii inay baarlamaanka dhex joogaan, xaq ayay u lahaayeen baarlamaankaas inay aragtidooda ka dhibtaan. Laakiin waxyaabaha qaar ee meesha ka dhacay ayaa xoogaa waxay diiday in doodii waxa waye si habsami leh u socoto. Waan jeclaan lahayn in si xadaari ah loo doodo iyadoo baarlamaankii la dhex fadhiyo, qof walba aragtidiisa waxa waaye ka dhiibto, aragtidiisana lagu ixtiraamo, si aan guddoonka markaas hadduu aragtiyaas diido eedda dusha waxa waaye looga saaro. Hase yeeshee arrin aan ku qanacsanahay ma ahan baarlamaanka inay waxa waaye ka maqnaadaan. Xaggee ku dambey doontaa arrintan iyada ah oo su-aashaada ah? Dee annaga waxaan leenahay awooddeena ay ku kooban tahay inaan dejino qodobadaasi, ka doodno naloo keenay sida kuwii horeba aan kaga doodnay, aanna ansixino. Wixii ka dambeeyo madaxweynaha isagaa leh. Dastuurka wuxuu qoraya madaxweynaha inuu diido, inuu aragti ka keeno, ciladeeyo, sababeeyo, uu yidhaahdo waxyaabahaas waxaan u diiday waxaas iyo waxaas oo aragtida iyo midnimada iyo wadajirka dadkan dalkan ka fiiriyey, ama inuu yidhaahdo waa aqbalay, isagay u taala. Laakiin annaga awooddeen halkay ku eg tahay waa inaan ka doodno, kadibna waxa waaye aan ansixino.
Xildhibaan, awood uma lihidin miya baarlamaanka haddii aad tihiin inaad dhahdaan ajandahan dastuurka dib ha loo celiyo oo heshiis siyaasiya laguma ahan? Awood taas uma lihidin miya?
Awooddeena horta muxuu ahaa, waa waxa hadda na kala geeyay. Dhibka ugu weynee jira waxaa weeyaan waxaan ku kala xirannahay niyow siyaasado isdiidan iyo nidaam federaal runtii aad u qariban, oo waxaa weeyaan mararka qaarkiis aa is leedahay dowladda kale madax bannaan camal ayay waxaa weeyaan u dhaqmayaan. Arrintan dastuurka oo hadda khilaafka ugu badan uu ka taagan yahay iyo elekshanada, waxa waaye caqliyadda siyaasadeed iyo jahliga maareynta dowladnimada ayaa aad iyo aad runtii waxa weeyaan noo saamaysay. Sababto ah dunida federaal wuu ka jiraa, laakiin federaalka annaga aan wadano mid adduunka laga sheegay ma aha, waa nidaam aad u khariban. Waddan la isku haysto doorashada wakhtigeeda iyo nooc doorasho iyo qaab doorasho adduunka meelay ka jirta ma lahan. Dunida wakhtigeeda waa xadidan yahay, dunida gaar ahaan dimuqraadigan ka hadlaya, wakhtigooda waa xadidan yahay oo wakhtiga doorashadooda la qabanayo, dastuuradoodana waxa weeyaan waxooda waa xadidan yihiin. Annaga wax kastaba qabya naga yihiin. Waxay ahayd inay si maangal ah u fikiraan, hadday xil rabaanna xilka si maangal ah oo macquula ay ku raadiyaan. Laakiin waddooyinka hadda lagu raadinayo waxaad moodaa federaal kala madax bannaan, qaab qabyaaladeed u dhisan, confederaalna aan la dhihi karin, balse ka sii xag jirsan oo qaab yacni dowlado oo waxa weeyaan kala madax bannaan camal waxa waaye in loo dhaqmaayo. Marka runtii waa waxaan aad kaga xumahay, siyaasadahaas iska soo horjeeda iyo isjiidadka siyaasadeed ayaa waxay saameyn ku yeesheen xildhibaanadii, shaqadii baarlamaanka aad iyo aad saameyn ugu yeelatay. Marka annaga haddiina lagu xisaabiyo inaan dowladdii federaalka ka mid nahay, waxa weeyaan sharafay inoo tahay. Haddii iyagu dadka walaalaha kale naga soo jeeda ay go'aan ku gaareen inay dowladdii federaalka ahaa, by the way, qayb ka mid ah afartii cutub ugu horeysay xildhibaanada hadda maqan gebigoodaba waxa weye way u codeeyeen, doodahoodana caaday u socotay, markaasna ma jirin cid waxa weeyaan caburisay ma jirin. Haddeer marka aragtiyaha siyaasadda ayaa saameyn ku yeeshay, taasoo keentay baarlamaankiiba waxaa wax la diidaa horta markii oo laga doodo oo la codeeyo oo muxuu ahaa la kala adkaado ayaa laga doodaa, laakiin baarlamaankii yaan la furin, taasaa xoogaa mushkiladda ugu weyn waxa weeyaan keentay. Marka waa ka xumahay runtii waddan saan u dhibaataysan, xaalad abaar lagu jiro, argagixiso la tacaalayso, ajnabi iyo dowlado shisheeye oo waaweyn hantidoodii dadkoodii waxa waye damca haddana in yacni muxuu ah kala jiidasho iyo kala fogaansho siyaasadeed in la gudagalo. Marka saameynta ka jira muxuu ahaa gobolka ayaa waxay saameyn ku yeelatay gudaheena, oo cid waliba meelay ku xiran tahay, cid waliba meelay waxa weeyaan u janjeertaa siyaasado annaga aanan shaqa ku lahaynaa dabada noogu dhegan oo bareshar nagu hayo. Waxaa fudud in Soomaaliya yacni la qaso ayaa aad ugu fudud. Haddii aysan jiri lahayn siyaasi muxuu ahaa sokeeye gudaha ah oo waxa weeyaan ku aragtay ama la shaqeeya shisheeye dibadda ah, ma dhici lahayn waxa maanta dhacayo. Marka waxaan u baahannahay Soomaaliya ragga mas'uuliyiinta maanta Ilaahay awoodda siiyey, awoodda waa wax xadidan, laakiin sumcaddiina ayaa ka da'weyn yacni jiritaankiina, because berita haddaa dhimataan xataa sumcaddiina way jiraysaa. Sumcaddiina inaa ilaalsataanaan rajaynayaa, si meer qabta inaad u fikirtaanaan rajaynayaa, inaad midnimada iyo wadajirka ee dowladnimada aad ilaalsaanaan rajaynayaa. Keliya ma aha waxaan la hadlaayo ragga qaar ka mid ah maamul goboleedyada ama ragga musharaxiinta ah keliya kama hadlaayo, xataa ragga dowladda, in shacabka loo dhimriyo, laga fikiro maanta xaaladda waxa waaye lagu sugan yahay, muxuu ahaa yani targetka nagu socdo iyo sida nala target garaysanayo in waxa weeyaan la fiiriyo oo dadka bal dalkan sidii lagu samata bixin lahaa waxa waa lagu dadaalo. Ama ha ku heshiiyeen inay dastuurka waxa waaye socdo ama ha ku heshiiyeen yuusan soconin, laakiin muhiimadda waxa waaye arrimaha hortobinta u leh baarlamaankan wuxuu ansixiyey in ay noqdaan wax muqadas ah oo ama bees ah oo laga ambaqaado, aysan noqonin waxyaaba aragti siyaasadeed. Aragti siyaasadeed meelay ku dhammaadeen waa aragnay. Marka taa in laga gudbaan rajaynaya, sharciga waxa waaye loo wada hogaansamo, hadday federaal tahay iyo haddii federal member states ay tahay.